Waxay la daawataan hal mar qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal oo go'aan kama dambeys ah soo saaray. Xildhibaanadan hal qof oo la garanayo oo bulshada Soomaaliyeed ama bulshada reer Somaliya ay garanayaan kuma jiro. Ma garanayo xilliyadii dhibaatada ay jirtay meeshii ay jireen oo maanta ay ka soo baxeen, ma aqaano, laakiin hal mar bal go'aankooda aan isla fiirino, kadibna falanqeyn insha Allah geli doona.
Go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan.
Halkani hoteelka Safari ee magaalada Boorama ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday kulamo kala duwan oo looga arisanayo xiisada muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Aqlabiyadda xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ee laga soo doortay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey shir uga socday hoteelka Safari ee magaalada Boorama ayaa markii shirkoogaas uu soo gabagabooday ayaa waxay la hadleen warbaahinta. Xildhibaan Mukhtaar Xasan Midhan oo ka hadlayay afka xildhibaanada aqlabiyadda golaha baarlamaanka ee deegaanada gobolka Awdal ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkooga, isagoona hoosta ka xariiqay in xukuumadda Somaliland ay ku barbar joogaan go'aanka ay ku joojisay bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayey magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. In muddo ahba waxaa xildhibaanada gobolka Awdal ay ku jireen hawshan ka taagan Saylac. Waxaa laga yaabaa inaydaan xildhibaanada badankoodaba shaashad iyo waxaydaan ka arag, laakiin shaqadaa way ku foognaayeen. Kulamo badan kadib waxaa ka soo baxay kow waxa weeyaan waxaanu ayidsanna go'aankii xukuumaddu ku joojisay qabashada xafladda Saylac ka dhici lahayd ay ku joojisay iyadoo u cuskatay arrimo ammaan iyo qarannimadaba inuu halis ku yahay. Qodobkaas ayaanu ayidsannahay. Xildhibaanadani waxay diyaar u yihiin hawshaa iyo ka midho dhalinteeda inay ka shaqeeyaan ay ku raad joogaan ilaa daqiiqadda u dambaysa. Fal dhimanse lagama warramo, fal dhimanse lagama warramo. Wax laga werwero oo gaarahoo noo muuqdaana hadda ahaan ma jiraan, laakiin heegan waxaanu insha Allah u wada nahay dhammaantayo inaan sida xukuumadduba ay marka hore qaraarka uga soo saartay inaanu ugu ilaalino. Maadaama kulamo badanna noo dhiman yihiin, waxaanu jecel lahay fariintaasoo qura inay naga gaadho bulshada aanu matalo, in la isdejiyo. Insha Allah waxay ku dhammaanaysaa guul. Maanta su'aali kama furna, sidaasaan isku ogaanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Marka laga yimaado hadalkan ay ka soo baxay xildhibaanada aqlabiyadda ee laga soo doortay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kale waxaa magaalada Boorama iyaguna kulamo uga socdaa badiba salaadiinta dhaqanka deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasoo maalinimadii shalay talo ku dhawaaqay guddi ka kooban 21, kuwaasoo xukuumadda Somaliland kala xaajoon doona halkay ka taagan yihiin qadiyadda ka taagan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Sidoo kale waxaa magaalada Boorama dhankooga iyaguna ku sugan badiba mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland ku matala deegaanada gobolka Awdal. Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV.
Okay, haddaan intaas kaa soo tagno hadalka xildhibaanada, hal mar waxaan isla daawan doonaa iyadana Professor Mare Xasan oo isagana arrimahaasi ka hadlayo, muuqaalka u dambeeyey ee uu soo duubay hal mar ila daawo.
Tolka Ciise weyne, waan isalaamayaa meel kastoo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waad aragtaan de waan labisanahay, waxaan xidhanahay waa hidiya dhaqankii beesha Ciise. Xafladiiba dee laysku diyaarinayaa Xeer Ciise ee ka dhacaysay magaaladii Saylac ee ashdaadeennu awowyaasheen ka soo jeedeen ayaa xafladda lagu qabanayaa. Xafladda UNESCO halkaasaa lagu qabanaya. Waxaan rajaynaynaa xafladdaasi inay nabad inoogu dhacdo oo nabad inoogu soo dhammaato, innagoo faraxsanna tagno, innagoo faraxsanna ka soo noqonno, oon welwelahii iyo hidiya dhaqankii iyo wax alla wixii dhaqan iyo hiddaanu lahayn halkaas soo bandhigno, oon ciyaarta islaba rogno oon googoyno ayaan rajaynayaa. Waxaan isku diyaarinaynaa tegitaankii magaalada Saylac. Dad badan baan ballan lahayn hore aan aada u ballansanayn, Nidar baan dee hore u gallay inaan xafladdaa tagayno, soo ciyaarayno, Saylac tagayno, soo xafladaynayno. Nin kastoo Ciisa oo doonayaba waa ka soo qayb gali karaya. Waa la diyaar garoobay, xafladdiiba dee loo diyaarsan yahay. Annaguna nidarkii aan gallay baan dee markaa nidar baan gallay. Markaa de waa inaan hubinaa wixii aan gallay, waa inaan sheegnaa. Nidar baan horow galay, niyadaydu waa meel, waa Saylac. Haddii aanan soo noqon, dhaqankayga nuurow Allahayow ku nabadgeli, xeerkayga nuurow Allahayow ku nabadgeli. Taasaan rajaynayaa. Markaa beesha Ciise guul baan idin rajeeyayaa. Meel kasta ood joogtaan inaad ismuujisaan, dhaqankiina muujisaan, hiddihiinna muujisaan, halkaad ka soo jeeday tagtaan, lug ku tagtaan oo baabuurtaba iska daysaan, idinkoo lugaynaya tagtaan oo heesaya oo farxaya oo ciyaaraya heelihii hiddihii iyo dhaqankiinnii, heesihii Saylicigeen lahayn, wax allo wixii dhaqanaan lahayn, idinkoo halkaas Saylac ku tumanayo. Taariikhda ha idiin gasho, ha la idinka duubo, meel baa la dhigi, ciyaalkiina arki doona. Nin waloo maanta taariikhda waa la qorayaa, ha ka habsaamin. Saylac baa lagaa sugayaa inaad timaadaan. Ciiso toolkay, Ciise weyno, great nation, waxaa laydinka sugaaba waa Saylac. Waan idinsoo salaamaya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Wanaag baan idin rajaynaya, farxad baan idin rajaynaya, guul baan idin rajaynaya, nabad baan idin rajaynaya, caafimaad qab ku taga, ku yimaada caafimaad qab inaad Saylac kaga soo noqotaan oo danihiina soo dhammaysataan oo nin walba ciyaar wixii ku jira iyo farxad wixii ku jiray uu dabadda soo dhigo ayaan idin rajaynaya.
Okay, haddaan intaan kaga soo tagno nimanka, horta xildhibaanada xilliyo badan oo waxaa jiray beelaha Gudabirsay dhibaato badan ay haysatay. Xilligii ugaaska la ceersaday dhibaata haysatay, xildhibaanadan hal qof oo hadlayay ma jirin. Xilliyadii kala duwanaa ee dadka la laynayay, la dhibaateynayay, ee xukuumaddii Muuse Biixi rajiimkii dhibaateynayeen, sidoo kale iyadana ay ka aamusnaayeen. Balse maanta way soo baxeen, safar bay soo galeen, Boorama imaadeen, Hotel Safari baa la tegey, dhowr bilo lagu xiraa. Halkii la filayey marka inay go'aan quman oo bulshada mataqaanay colaad aan ku dhisnayn ay soo saari lahaayeen, gala dagaalkay soo saareen. Arkayseen go'aankooda wuxuu ahaa gala dagaalka, gala hee dagaalka. Kolley waxaa weeye cidda lala dirirayo ama dagaalka loo colaadinayo la sheegay waa lala gelaya laleeyahay waa cidda dagaal ku jirtayba. Qofka markuu dagaal kusii jiray haddaad tirahdo waan la diriri, wax badan ma soo kordhinaysa. Waayo dee qof marka hore oo dagaal ku jiray, colaad ku jiray oo weligiiba waxaan ay shaqo u tahayba, haddaad tirahdo waan la diriri, dee adiga cirka roobka og. Laakiin go'aankaas go'aan ka soo baxay mataqaana dad waxgarada ilama ah aniga hantay go'aan laga filaya mataqaanaa ma ahayn. Waayo rag iyo dumar xildhibaano ah oo matalaad ku fadhiya inay maanta qaataan inay colaad geliyaan dadkooda. Maxay ku colaad gelinayaan? Waxaynan hubin oo ummaddii mataqaana kala fogeynaya oo iyaga lafta u caddayn. Hadda haddaad weydiiso ninka hadda madaxa caddaa hadlayay, war maxaad ummadda dagaal ku gelisay haddaad tirahdo ma garanayo. Waxay u badan inay qurbajoog yihiin, weligood aysan arag ba xitaa Saylac iyo meelay ku taalla midna, dhegtaa ka maqleen keliya. Horta waxaa Ilaahay mahadiya cidda maanta laleeyahay laga celcelinayo beelaha Gudubirsi inay Ciise yihiin, inay meel walbana wada degan yihiin. Haddii maanta colaad bilaabatana ciday u darantay ninkaas matana waa fahmi karaa, waana garan karaa. Colaad wax wanaagsan ma aha. Xildhibaanadan inay arrintaas ka laabtaan yaa u fiican, oo wax bulshada dhexdhexaad ah oo bulshada midayn kara inay la imaadaan. Laakiin waxay un ayideynay qaateen gabadhii tiktokaradda ahayd hadalkeedii bay qaateen, wax kale maaha, wax kaloo ay soo kordhiyay mataqaanaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u sheegay beeshan inuu wax badan u samayn doono waagii soo uu doorasho soo gelay. Wuxuu yidhi waddadana idin dhexeyso, baki baa ku dhexeyso, waxaan dhammaynayaa 100-ka beri ugu horeyso, eelabar baan idin dhisi, kaan idin samay.
Awal la xisaabtanka iyagaa matelay, may la xisaabtamaan? Hal qof oo hadli karo kuma jiro. Intay Hargeysa tagaan golaha baarlamaanka intay fadhiisa sidii Abiib oo kale, hal inta farta intuu taagta hadli karo kuma jiro, xaaraanay ka tahay. Laakiin markay timaado in walaaladood Ciise lagu soo laabto, shafka loo garaacan, because Ciise xabad kuma rido Gudabiirsi, ma dhibaateeyo, waxa uma geysto. Saa daraaddeed marka way jecel yihiin inay la diriraan, ay la dagaalaan. Laakiin haddii mar hore mataqaanaa sidii Isaaq kale ayagana ay dhinaca ku dhufan lahaayeen, banaanka kala mari lahaayeen. Waxay noqotaba farda la isku hayo, maxaa la yidhi, iskuma faasho. Haddii waxaan ku baaqayna ee nabadgelyada ah ay socon weydo oo colaad ay tagto, kolley ciday u daran tahay way soo bixi doontaa. Anna haddaan noolahay halkan baan ka soo hadli, waxaana garab u ahay beelweynta Ciise. Runtaad kuu sheegi waayo, cid gardaran adiga garab ma noqonayo. Walaaladay Gudabiirsi 100 jeer baan la hadlay, waagii dulmanaayna waan la hadli jiray oo iyagaa mataqaanayaan garab taagnaa. Maantana iyagaan le waad gar darantiine, gartiina mataqaanaa qaata ee ummadda dulmiga ka daaya.